War soo dhowaada, saaxiibayaal. Maalmahan waxaa baraha bulshada heestay alfanaan Ismaaciil Aarka oo ka tegay jacaylkiisii hore Wardahabi, una diga rogtay ama ka raacay gabar ka timid carriga Maraykanka, taasoo single mother aheyd, kuna baarlaxawsatay, una sheegtay inay mar dhow carriga Maraykanka u qaadi doonto, ayna haysato baasaboor Maraykana. Waxaana la sheegayaa inuu Ismaaciil Aarka ka raacay jacaylkiisii hore baasaboor Maraykan ah. Haddaba arrintaas intaan u gudagelin ama waxa iiga aadan intaanan ka dhihin, waxaa jirto arrin aniga qudhayda igu dhici tagtay, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala si dirqiya iiga badbaadiyey. Arrintaas ayaan rabaa inaan marka hore idinla wadaago. Arrintaasi waxa ay ahayd isla arrintan mid u eg. Waxaa ila soo xiriirtay gabar joogto mid ka mida waddamada reer galbeedka, waxayna ii sheegtay in ay ii qabto jacayl xaddhaaf ah, kaasoo qalbiga iyo quluubta ka galay, har iyo habiinna hurdada u diiday. Gabadhii iyada ahayd waxaan waaye isla soconno, wakhtina isshukaansanno. Waxaan u sheegay oo kama qarine in aan xaasla ahay, xaas iyo carruurteedana aan la hardamaayo, noloshuna marna aan u soo daynsado badar, marna aan soo helo biilkeeda, halkaasna ay iga joogto arrinta. Waxay dhahday: "Wax walba jacaylka ayaa ka weyn, aniga ayaana kugu qaadanayo si kastoo aad tahay, dhib iyo dhibaatana ka imaamaysa arrintaase, aniga ayaa begga kuu qaraacanayo, ee waxaas waxba ha ka welwelin jacaylkaygiyow. Wax walba aniga ayaa kaa dharjinayo, dhuuntaadana buuxinaye." Waan u begay oo waxay ila aheeday risaq eebbaweyne dhanka samada iiga soo diray, lawxul maxfuudkana iigu qorneed, iga soo daahay, laakiin hadda soo degdegay. Gabadhii iyada ahayd waxay ii sheegtay in aan mar dhow nikaaxayna dhici doono, aana isnikaaxsan doono. Waxaan mar labaad ugu celiyey in aanan awoodin, aanan haysan wax aan ku nikaaxsado, maadaama aniga ninkii aan ahay, laygana rabo tasiilaadkii nikaaxii, nafaqadii, tamashlayntii iyo tumashadii ka dhici lahayd mid ka mida hoteellada magaalada Muqdisho. Arrintaasoo aad iila cuslaatay, maadaama aniga ninkii ragga ahay waxa laga rabana aan ahay. Gabadhii taas ayaan ku wargeliyey oo mar kale ayaan u sheegay inaan la hardamaayo saddex carruur ah iyo hooyadeed, marna ay qadaan, marna ay quutaan. Dayn iyo dad waxaan ka soo qaaday, maalinna eebbaweyne waxa uu ii sahlay in aan u keeno, saasna aan iskula joogno, iskuna qanacsannahay, wax kalena aanan haysan, aana awoodin. Anigoo u malaynaayo in ay iga dareento duruuf iyo diif adduun, ayay waxay ii sheegtay si dabacsan, qalbi jilcanna uu ku jiro, in ay waxaasoo dhan dusha saara doonto, dhibna uusan ka imaan doonin, iyadana wixii qarash iyo quud ah ee halkaasi ku baxaayo inay iyada qabto. Laakiin waxay ii raacisay hadal ahaa: "Walaalow, aniga iyo dumar meel islama galno, ee waxaad samaysaa qofta hadda kula joogto iska soo fasax, mar dhowna adiga iyo ilmahaaga waxaan idiin qaadi doonaa halkaa iyo Yurub iyo halka aan ku noolahay, wax dhibaataana ma dhici doonaane. Walaalow, sidaasi samay, sababtoo ah aniga wax kasta waan kuu awoodaa, laakiin kuuma awoodo in layla kaa qaybsado." Cirka iyo carrada ayaa ila wareegay, laakiin isma waalin mana welweline. Tartiib ayaan waxaan u dhahay: "Walaalay, arrintaasi dhab ma kaa tahay oo amaad iga dhaqaajinaysaa markaan dumiyo oon kala diro qoyskayga hadda ii dhisan iina dhaqan?" Waxay dhahdaa allay lehe: "Maya, kaama tigi doono, inta aan nool ahana waan wada joogi doonaa biidnillaahi albaari." Markii aan ka xaqiijiyey ayaan taleefanka dhegta ka qaaday, waxaana dhahay: "Halow, kuma maqlo, war maxaa dhacay? Daqiiqadaha way socdaane, see wax u jiraan? Masa simikaar Hormuud ayaa layga soo wacay? Halow, halaaw." Laakiin iyadu codkeeda waa maqlaayo. "War waan ku maqlaa, heedhe, maxaa kaa qaldan?" ayaan ka xasuustaa hadalladeedii. Laakiin nin meel u cad meel ka madoobe, aniga waxaan doonaye si aan ugu jaro taleefanka, waxaana dhahay: "Taleefankan ayaan ku soo hadlayaa, kolley hadda kuma maqlee, wasku soo celi doonaa." Kadibna waxaan isla taagay gabaygan aan idiin mari doono ee dhegaysi wacan. Da'yartaan middaan kala baxee doortay gebigeed, dahnigaya middii iiga tiilaabta dadabkeeda, dunidan middaan lagu arkayn dumar sideedaaba, Maariya miday duud gashee dambarta siinayse, Amiinowna dayrkuu aheed daandah odhanayse, Cabdinaan duruuf iga dhigayn diifta ka jirayse, Daawyo badan middii aan qaboon ila dagaalaynin, deeqyari middaan igu nacayn iina damqanaysa, dacaayadda middaan iga fidayn ina daboolaysa, haddii aad dalaaq igu dhahdoo dayna odhanayso, dunidan intaan saaranoo deeqda lacageeda, dahab iyo haddii aan helaa weliba diinaarka, dalxiis qurux haddaa ii waddoo daare igu deeqdo, Dubay idil haddii laydajaa Yurubna laydaayo, kuma doorsanaayoo middaan deeq la huba waaye. Dulliyaan shalay isbarannayoo diradiraaleeya, degdegtaydanay badan tahoo ila dagaalaysa, dalqadeedanay weyntahoo dalam isiinaysa, durbaan iyo aroos nuudigee heesa dalbanaysa, ducaqabto Ilaah doorayoo diinta garanayso, kuma doorsanaayoo middaan deeq la huba waaye. Waxaan dhigay statuska Facebooka ee luuqa, iyadana waa tay aragtaye ilin ayay soo saartay, dib dambana iguma soo laaban. Sidaas ayaa leesugu dayayaa xaas kuu hayso ilmo iyo carruur in lagaa faramaroojiyo, lagaa dulqaado, dayna lagu yidhaahdo. Sidaa darteed halkay ku jirtaa qof aad jacayl isla wadaagayseen in lagaa dulqaado? Haddaba aniga waan aaminsanahay arrintaasi in ay dhici karto, maxaa yeelay dumarka ayagoo markii hore lagu ogaa beerlaxawsiga, nuxnuxda, hadalka macaan oo malabka la moodo, haddii ay kugu soo gambadaan baasaboor, qarash iyo quud adduun kumaba sii jirto ee si dhaqso ah ayaad isu dhiibaysaa intay baarka, wadnaha, feeraha, salxaha, sujuudda, suulasha, sambabka, meel kasta kaa gasho. Haddaba arrintan Ismaaciil Aarka ee maalmahan la wadwado wax weyn uma arko. Ka dhammaada haynka raaxaystee fannaanka da'da yar ee dalka u soo baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuhu.